Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo sharafa caawa anoo ku hadlaya magaca Xarunta Dhaqanka iyo Sugaanta Abwaan Faarax Shuuriye, oo sida aad ka barateenba qaban jirtay barnaamijyo taxane ah oo ku saabsan aqoon iyo ogaal. Yaa caawa waxaa ku soo beegmay kulankeedii 12aad. Kulanka caawa oo waa ka duwan yahay kulamadii aad hore u barateen. Kulanka magaca aan siinay caawa wuxuu noqonayaa garaad kobcinta barayaasha bulshada, oo aan caawa muxuu ahay ku furayno Professor ama Buuni Cali Jimcaale Axmed, oo aan filayo dhammaanna taqaanaan. Runtii waxaa la yidhahdaa dadka bini aadamka wax bartay waxaa loo qaybiyaa dhowr qayb. Waxaa la yidhaahdaa waa aqoonyahan bartay aqoon oo ku shaqaysto, waa muthaqaf, waxaa la yidhaahdaa waa mufakir, waxaa la yidhahdaa waa suganyahan, waa cabqari ama mawhuub. Intaba Professor Cali intaba waxaan ku siinay magaca Boni. Marka caawa barnaamijkan asaan ku furaynaa, laakiin wuxuu noqon doonaa barnaamij joogto ah oo ka mid ah barnaamijyada Aqoon iyo Ogaal ay xarunta baahiso. Waxaan aad u mahadceliyaa dadka nagala soo qayb galay, runtii martida, aqoon-yahanada, profesorada, doctores, dhakhaatiirta nagala soo qayb galeen barnaamijka iyo marti sharafta kale dhammaan waan soo dhaweynaynaa. Bal marka hore waxaan rabaa intaan aqoon-yahanada caawa barnaamijka nagala qayb galay aan wax ka dhihin inaan Professor Cali Jimcaale Axmed aan wax ka dhaho wax yar oo kooban. Professor Cali waa macallin wax ka dhiga Queens College ee jaamacadda magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waa suugaanyahan ku maansooda afafka Soomaaliga ee Ingiriisiga, oo uu leeyahay buug, afar buug ugu yaraan oo ah gabayo af Ingiriisi ah. Waa naaqid caalami ah xagga qoraalada suugaanta, dhaqanka, taariikhda iyo arrimaha bulshada intaba. Waxa uu soo ahaa madaxa qaybta isbarbardhigga suugaanta dunida, comparative literature, muddo aan ka yarayn 13 ilaa 15 sannadood. Waxa uuna dhigaa suugaanta Afrika, Yurub, Maraykanka, Aasiya iyo tan caalamka Islaamka. Waxa uu shahaadada PhD ama doctora ka qaatay jaamacadda University California, Los Angeles. Waxa uu ku takhasusay, buugaag badanna ka qoray halka ay iska qabtaan sugaanta, dhaqanka, bulshada iyo siyaasadda, waa mawduuc aad u ballaaran oo aad u weyn. Waxa kale uu qoray gabayo iyo sheekooyin ku qoran af Ingiriisi. Bugaagtiisa waxaa ka mid ah The Invention of Somalia, Daybreak is Near, Silence is Not Golden, Fear is a Cow, Diaspora Blues, The Road Less Traveled, When Donkeys Give Birth to Calves, iyo buugga ku qoran af Soomaaliga ee caan baxay ee uu qoray sanadkii 2018-kii ee la yidhaahdo Goso, Ganuun iyo Gasiin. Waxa gabayadiisa Professor Cali Jimcaale Axmed iyo sheekooyinkiisa loo turjumay afaf badan oo sida afafka Jabaneeska, Bosniyaanka, Bortuqiiska iyo Turkiga, oo gabayadiisa qaybo ka mida loo turjumay. Runtii jaamacado badan oo adduunyada ka midana waxaa laga dhigaa muxuu ahay bugaagtiisa iyo qoraalada faraha badan uu leeyahay. Waxa kale oo Professor Cali Jimcaale uu ka mid ahaa aasaasayaashii iyo tifaftirayaashii Journal of Somali Studies oo ka soo baxa dalka Ingiriiska. Waxa kale oo hore u soo noqday tifaftiraha Journal of African Studies Ufahama. Waxa uu ku guulaystay abaalmarino kala duwan oo uu ku mutaystay qoraaladiisa. Waxa uu ku guulaystay ugu dambaystii abaalmarinta Haldoorka Laashin ay bixiso Xarunta Dhaqanka iyo Sugaanta ee Laashin 2021-kii. Intaa waxaan rabaa inaan uga gudbo taariikhda koobneyd ee aan ka sheegayay Professor Cali Jimcaale Axmed oo aan ku iba furayna barnaamijkeena caawa, garaad godinta aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaan u xulnay barnaamijkaas marka maadaama aan rabno inaan xantaxantayno maanka aqoon-yahanka profesorka, oo wax badan oo ku jiro aan caawa ka dhuuxno, aan wax ka qoranno, wax ka baranno, aqoon-yahano aan u garanay inay yihiin aqoonna u leh qoraalada Professor Cali iyo shakhsiyaddiisa ay waxa uu qoray inay wax ka yidhaahdaan ama ay laftooda noo xantaxanteeyaan maankiisa, si markuu godlado aan annaga wax uga guranno. Marka waxa ugu horreeya waxay noqonaysaa professorka weyn, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo ah aqoon-yahan ku takhasusay wax badanna ka qoray taariikhda Bariga Dhexe iyo tan Afrika. Waxa uu shahaadada PhD ka qaatay jaamacadda Al Azhar ee dalka Masar. Waxa kaloo haystaa shahaadooyin waxbarasho kala duwan oo kale. Waxa uu qoray buugaag badan oo ku qoran afafka Ingiriisiga. Waa professor wax ka dhiga jaamacadda Savannah State University, SSU. Waxa uu dhigaa taariikhda Afrika iyo midda Bariga Dhexe. Waxa kale oo xubnaha dadka ka mid ah Professor Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Enow, oo ah Aqoon-yahan haysta shahaadada PhD ee aqoonta bulshada ee ku qaatay St. Clements University Higher Education School. Waxa kale oo haystaa shahaadooyin cilmiyeed kala duwan oo kale. Waxa uu leeyahay qoraallo fara badan oo ku qoran afka Ingiriisiga. Waa suugaanyahan ku maasooda afafka Soomaaliga iyo Ingiriisiga. Runtii Maxamed Xaaji Mukhtaar laftiisa wuu ku gabyaa af Ingiriisiga aad iyo aad. Waa guddoomiyaha Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya Maxamed Enow. Aqoon-yahanku waxa uu ku guuleystay abaalmarinta Laashin 2022 xarunta muxuu ahay hoyga raadraaca dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed 2022-kii. Horena waxa uu wada guuleysteen abaalmarin kale isaga ee aqoon-yahan Cabdi Kuusow. Waxa kale oo martideena caawa ka mid a dadka aan u soo xulnay inay profesorka noo xantaxanteeyaan, aqoon durugsanna u leh, Doctoresa Aamina Shariif Xasan. Waa khabiirad ku takhasustay cilmiga beeraha, waa qoraa iyo hal abuurad tirisa maansooyinka waddaniga ah. Aamina waxa ay u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda aadanaha guud ahaan, gaar ahaan xuquuqda haweenka iyo carruurta iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxa ay hore u soo noqotay la taliyaha wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta. Dhanka kale waxay aasaastay ururka Voice of Somali Women of Peace, Reconciliation and Political Rights. Waxa kaloo xubnaha caawa muxuu ahay noo godlin doona muxuu Professor Cali Jimcaale ka mid ah Professor Cabdiqaadir Ruumi oo ah cilmi baare ku takhasusay dhinaca cilmi afeedka, dhaqanka, taariikhda iyo suugaanta. Waxa uu wax ka qoray, wax ka bartay wadamada Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waxa uu bare jaamacadeed ka soo noqday kuliyaddii luuqadaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxa kale uu ahaa wariye ka tirsan Raadiyo Muqdisho. Waxa uu macallin ka soo noqday Jaamacadda Leiden oo uu ka shaqaynayay muddo 10 sano ah. Waa wakiilka Akademi Goboleedka Af Soomaaliga ee waddanka UK. Professor Rumi waxa uu wax ka qoray buugga Babylon and North Disease, buugga la yidhaahdo ayuu wax ka qoray. Wuxuu ka mid yahay dadka aan rabno caawa inay noo xantaxanteeyaan ama noo godiyaan maanka Professor Cali Jimcaale Axmed. Waxa kale oo muxuu ahay xubnaha aan ugu talagalnay ka mid ah Professor Cabdiqaadir Cusmaan Faarax oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda iyo bulshada, kana haysto shahaadada PhD oo ka qaatay jaamacadda Aalborg University, Denmark. Hadda waa professor buuxa oo wax ka dhiga jaamacadaha Aalborg iyo Copenhagen. Waxa uu leeyahay qoraallo fara badan. Qorayaasha aan soo sheegay, muxuu ahaa Professor Cabdiqaadir iyo Professor Enow iyo Professor Mukhtaar, intaba waxay ka mid yihiin xubnaha wax ku qoro journaalka muxuu ahay Somali Journal of Somali Studies. Weliba hadda Cabdiqaadir wuxuu ka mid yahay xubnaha muxuu ahay tifaftirayaasha journaalkaas. Xubnahaasaan rabnaa inay noo gudbiyaan. Ma rabo inaan arar badan aan waqti badan ku lumiyo. Waxaan rabaa, maadaama uu safar yahay, inaad iga ogolaataan Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo safara oo aad arkaysaan meesha uu taagan yahay inaan ku bilowno barnaamijka. Waxaan siinaynaa, waxaan ku talagalay aqoon-yahan kastaba inuu maanka Professor Cali Jimcaale noo gudbiyo 20 daqiiqo. 20-ka daqiiqo marka waa kala qaybqaybinay si muxuu ahay dadka qaarkood aan ugu jectadin. Qof kasta waxaan siin doonaa 5 daqiiqo oo wareega, laakiin Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar maadaama uu safar yahay, aqoon-yahankeena weyn, waxaan siin doonaa inuu asaga hormaro, 20-kiis daqiiqo uu qaato, Professor Cali uu la sheekaysto, maanka Professor Cali uu noo gudbiyo wixii su'aalo uu weydiinayo. Waxaan ku talagalnay qof kasta afar su'aal oo kala duwan oo mise 5 daqiiqa qaadanayso inuu qaato. Marka Professor Mukhtaar, soo dhawow, waxaad haysataa 20 daqiiqo oo aad noogu gudlinayso maanka saaxiibka Professor Buuni Cali Jimcaale Axmed. Soo dhawow Professor, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf weynna way ii tahay runtii inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan sharafta leh oo runtii saaxiibkay, walaalkay, kolliigayga, maaragtay, Professor Cali Jimcaale Axmed inay si siloon igu dhaafto waa aad bay ii dhibtay, inkastoo aan jid ku jiro. Haddana macalish, insha Allah wixii aan tabartayda aan ka gaarsiin karaa idinkala gaarsiinaya. Almusaafir miskiin walow kaana suldaan bay dhahaan Carabta. Marka maskiinnimadaasa igu jirta. Aad iyo aad waxaan kaloo ugu faraxsanahay akhyaarta culammada meesha ku jirto oo runtii oo tayada weyn leh, inaan ayaga u dhoodii maaragtay aan kula jiro munaasabadan aad baan ugu faraxsanahay. Giorgio Banti baa ku jiraan u malaynaya meesha, soo maha?
Nacam.
Giorgio wuxuu sameeyaa mahmaayo Soomaali fara badan buu ururiyaa, marka asigaa hadhowdii sixi doone. Soomaalida qaarkood, anigu markaan dhahay Soomaalidu waxay tirahdaa, asiga oo kale ma yidhahdeen, waxaan idhahdaa Soomaalida qaarkood waxay yidhahdaan.
Masalan, waxay yidhaahdaan qofka isfaansha, waxay yidhaahdaan waa ri isnuugtay. Micnuhu waxa weye, Soomaaligii sida dunidan kale, reer Yurub iyo dunida kale, waxa waaye biography bay qoraayaan, buug ayagaa iska warramayo, way isfaaninayaan. Marka Soomaaligii waxaa looga la'yahay warkiisa, wuxuu u yar yahay ismaba faanin karo, waayo wax xishoonaya. Waxbarashadiisi wuxuu nooga soo bilaabay UCLA. Marka yani waxaan isiri malaa UCLA waa laga horreeyey, jaamacado kale uu ka soo baxay, dugsiyo sare ku jiray dugsi. Marka xoogaa waxaan dhihi lahaa, bal profesorka hadduu noo taaban karaayo noloshiisii ka horreysay UCLA iyo waxbarashadiisii maaragtay ka horreysay intuusan UCLA aadin siday ahayd iyo meeshii oo wax ku baranayo, inuu nooga taabto. Waa taa, waa mid. Midda labaad, Professor Cali waa professor oo suugaanley ah. Run ahaantii waa suugaanta sida wadaadu noo sheegay, suugaantiisa Soomaaliya kaliya kuma koobnay, waa suugaanta dunida oo dhan buu maaragtay ay ku saabsan tahay. Marna waa naaqid buu ka yahay, marna wuu dhigaa, marna wuu qoraa suugaanta dunida, ma garatay? Marka waxaan weydiin lahaa professorka, markaan Soomaali joogno, suugaanta Soomaalida waxaa la yidhaahdaa, ama dad baa waxay u maleeyaan suugaani waxay ka bilaabataa gobolka Mudug iyo wixii bari ka ah iyo waqooyi iyo galbeed. Haddiiba Shabeelle xaggeeda lasoo dhaafo suugaani ma jirto. Sheekooyin noocaasna way jiraan, waa maqalna. Haddii uu wax nooga sheegi karaayo, tolow say ku dhacday in suugaanta Soomaaliyeed oo dhan laga eego dhankaas keliya laga eego, dhankan hooseba loo maleeyey inaysan maarata suugaani jirin? Si cilmi ahaana haddii uu wax nooga taaban lahay waan jeclaan lahaa. Ta saddexaad, waxaan rabaa profesorka inaan weydiiyo, wuxuu aad iyo aad wuxuu uga qoray, in fact qoraalkiisa PhD-ga xataa ka mid ahaa, Cali wuxuu aad iyo aad u dabagalay suugaanley Soomaali ah oo la yidhahdo Nuruddin Faarax. Nuruddin Faarax suugaantiisa ayuu aad u dabagalay, critics badan buu ku sameeyey, yani dissertationkiisi bay ka mid ahayd. Marka waxaan weydiin lahaa, tolow maxaa yani keenay, Professor Cali, inaad Nuruddin Faarax suugaantiisii aad runtii aad iyo aad cilmi baarisyo badan oo ugu samaysay? Tolow ma waxaad leedahay Nuruddin waa suugaanley oo suugaantiisu ay af Soomaali ku qoreen oo afaf kale ay ku qoran tahay miyaad ula jeedaa, mise maxaa keenay arrintaasi? Inaan wax nooga sheegtid waan jeclaan lahay. Runtii daraasooyin fara badan buu ka sameeyay Professor Jimcaale yani suugaanta Nuruddin Faarax. Su-aashayda ama kale oo aan ifinta aan rabo waxa waaye, professore, ma jiraan suugaanley Soomaali ah oo suugaantooda kuu dhiirigelisay inaad jeclaysato inaad u kuurgasho, marka dambena qoraallo iyo cilmi baaris oo aad u qoto dheer aad ka samaysid suugaanta? Miyay jiraan suugaanley Soomaali oo isdhehaysa, wallahi kuwaas ayaa mala model ahaan iyo ahaan karaya? Ma jiri karaayaan? Sidaadaba yani ma noo sheegi kartaa yani wax allaale waxa aad u biday door inaad suugaan aad barato, marka dambena aad dadka barto oo aad qorto? Su-aaluhu waa badnaan, intaasaan hadda kusoo joojinaya. Waa salaamantii.
Aad waa mahadsan tahay, Professor Cali Jimcaale, kusoo dhowow.
Salaam Allah calaykum kulligiin. Professor Mukhtaar, waatan la yidhaaho ama afeef hore lahaw ama adka isla daba lahaw. Maqaawiirta maxay hayto la yiri waxay xantaxantaynayaan maskaxda professorka, iyagaa waxay leeyihiin maskaxyo runtii iga sii muhiimsan oo iga weyn. Marka waxaan sii afeefanayaa mararka qaarkood haddii xataa aan su'aalaadka sidii ku habbooneed aanan uga jawaabin, in iyaguna ay laftooda ku soo darsadaan jawaabtii ay isleeyihiin. Taasaa maxay hayto in.
ku habboon. Waa mahadsan tahay, Ustaad Awkay Mukhtaar. Noloshii hore horta waa runtaaho, UCLA waxaa ka horreeyey meeshii aan ka nimid. Yani waxyaabaha waxa i xasuusisay su-aasha hadda markaad weydiinaysa, yaa waxaa jira, maxay ahayto, in waatan qolooyinkan Welshiga ah oo Wales, boqortooyada Ingiriiska ka tirsan hadda, waa kuwan iyaga iyo Scottishka iyo waxa la yidhahda, waa kuwan la gumaystay markii horeba. Marka midaa waxay qortay riwaayad, book la yidhaahdo The Corn, tii gallayda ahayd, The Corn Is Green. Marka waxay ka hadlaysaa mid Wales ah oo macalimad Ingiriisa ay wax barayso. Ingiriiska markay bartay oo wixii oo dhan la baray, markaasaa la bal iska war. Markaasuu yiri, maanta ka horba anigu maba jiri jirinba, tanaaba adduunka ah, wixii yani noloshayduba intaa Ingiriiska u baray ya wax ii ah, oo uu meeshaa tanaaqud ku sameeyey, istirtiray wixii isagu uu ahaa iyo mujtamaciisa. Marka waa su'aal muhiima runtii, oo meesha maanta aan joognaahi waxay ku abtirsanaysaa meeshii aan shalay iyo wixii nagula soo gardaadiyey iyo kulligeed moogta. Waxaan dugsiga hoose, dugsi qur-aankaan horta bilownay, sida annagoo dhan ba aan nahay. Dugsi qur-aanka maxay ahayto, Xamaraan ka galay. Maxamuud Maxamed Cali, nin la yidhaaho macallin noo ahaa, Allah u naxariista, hadda waa dhintay, yaa qur-aanka na soo baray. Kadib runtii inta qur-aanka aan baranayna lafteeda yaan waxaan macallinku annagoo afar afar afar, annagoo shan ah iyo wuxuu nagu xiray sheekh la dhihi jiray, Allah u naxariista, isaguna waa dhintay, Sheekh Xuseen Cadde, oo naxwaha iyo qawaacidka iyo kulli noo geli jiray. Intaa iyadoo socoto yaan haddana dugsiga hoose oo iskool Bilaaja Carabaa la dhihi jiray berigaa, Shibis, yaan isaguna maxay hayto dugsiga hoose iyo halkaasaan ka dhigtay. Kadibna waxaan galay Scuola Media Centrale, kadibna iskoolka 15 May, kadibna waxay ahayd kulliyaddii adigu aad macallinkaba ka ahayd oo maxay ahayto ahayd Lafoole. Kadibna waa markaas kadib marka aan imaanayo UCLA, oo waxaan nimid annagoo diyaarsan oo intaasoo wax ay na soo ababiyeen. Taas horta waa tii noloshii hore. Suugaanta waa su'aal culus, ustaad. Suugaanta waxaad tiri Mudug iyo ka kor oo keliya suugaan loo haystaa, waana runtii dhibaato taagan oo haddii aad si u fiiriso ummaddu. Lafoole berigaan dhiganaya, buuggaygii risaaladda ahaa oo maxay ahayto thesiska in fact ahaa, yaa titlekiisuba intaas ahaa, oo aan la doodaye macallimiintii beriga macallimiinta ii ahayd, oo Allaha u naxariista ee maxay ahayto Muuse Galaal, oo galaasyo aan la qaatay. Laakiin waxaa maxay ahayto la taliyaha thesiska ii ahaa risaaladda, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, yaa wuxuu oo aan galaasyo badanna aan la qaatay. Marka waxaan ku doodaynaa waxay ahayd, oo iyaguna labadoodaba Allah u naxariistee waxay ahayd niman ilaa iyo xad maskax furan oo aad la doodi karayso. Marka waxyaabaha maalin maalmaha ka mid ah, si su-aasha aan uga jawaabo, yaa waxaa dhacday galaaska Muuse Galaal, Allah u naxariistee, yaa wuxuu yidhi, marka aad timaado maxay ahayto Mudug yaa suugaanka ugu dambaysa, oo suugaan dambaba ma jirto. Waxaan ku idhi macallin, markuu hadalkiisa dhammaystay yaan waxaan ku idhi, macallin, aan qeexno ereygaas suugaan waxa uu yahay laftiisa. Suugaantii aan laga hadlay oo ummad kasta inay suugaan leedahay la qiray. Marka waxaan ku idhi, suugaan marka aad leedahay dhinacyadan kale ma jiro, ma jirto. Ma waxaan ku iri, si toosaan u weydiiyey in fact, afmay ma ku hadashaa? Markaasuu iri maya. Waxaan ku iri, marka haddii aadan ku hadal, seed ku ogaanaysaa inaysan suugaan halkaa jirin?
Waa qosliyey, wuxuu nin akhyaara runtii, waana da'na u ahaa berigaas. Markaasuu yiri, "Wallaahi runaad sheegtay oo waa runta." Marka waxaan ku iri, "Runaad sheegto keliya wax ma taraysa." Ardadii waa joogtay. "Wax ma taraysa, bal marka nakhtiimi wixii aad ka sheegaysay iyo golayaasha aad ka hadli doonto marka dambe." Mushkiladdu dabcan waxay noqonaysaa ila tahay aakhirka dambe horta waxaan isleeyahay oo anigu aan u arkaa dhibkana helay. Waxaa jiray nin meeshaanahoo berigii loo dagaalamayey xuquuqda dadka madow ee waddankani, Harlem Renaissance waxaan la yidhaahdo raggii ku jiray. Wuxuu qora buug la yidhahda Black Man's Burden, yani culeyska yani saaran ninka madow. Wuxuu ku bilaabayey marka sheeko ah libaax iyo qof isdilaya. Marka canug yaraa u imaanaya aabbihii, markaasuu wuxuu leeyahay, "Aabbow, say ku dhacday in mar alla markay isdilaan bani aadam iyo libaax, mar kastaba libaaxa laga raaya, oo marka say ku suurtoobaysaa?" Odagayaa wuxuu ku yidhi marka, "Weligeed saasay ahaanaysa ilaa libaaxu uu ka hadlo, uu sheego wixii meeshaa ka dhacay iyo hardankii iyo loolankii meesha ka dhacay." Soomaaliduna waatan tiraahdo ninkaa maxay ahayd waxay dhihi jireen, "Kaa hadal badan dhaxal aabbahana waa ku gibsiya," waatan Soomaalidu tiraahdo. Marka waxay noqonaysaa horta in waxyaabo badan oo meeshii jirana la saxo. Dhibaatadu waxay ahayd lafteeda markii runta la sheego dowladihii dhisnaa laftooda ilaa iyo hadda lafteeda ay mushkiladdu taagan tahay, aysan ahayn dowlad gooniya aan loo saari karin. Yaa mushkiladdan heshaa waxay ahayd in dhinac uun loo xaglinayo. Qaabkaasu markii laga hadlayo ma aha wax Soomaaliya oo keliya u gaara, runtii waa adduunkoo dhan markaad fiiriso, leannu waxyaabo badana lagu tartamayo oo suugaantoo keliya maaha waxa la diidayo, maadaama suugaantu ay ifinayso, gudbinayso duruufaha, cawaatifta iyo dhibaatooyinka markaa taagan, maadaamay gudbinayso. Suugaanta markaad caburiso oo aad diiddo, waxaad qarinaysaa wixii maxay ahayto in dadkaasu ay tabanayeen, sheegayeen, taariikhdoodii yaad qarinaysaa. Marka waa loolan ka weyn in suugaanoo keliya la qariyo. Marka waxaan kusoo gebagabayn lahay oo keliya, ustaad, waxa uun habboona ila tahay, waa ognahay oo qof kastaa waa ogyahay in adduunkoo dhan cid kastaaba suugaan inay leedahay. Marka qofkii yidhaahda suugaan dhinacan kama jirto waa qof aan aqoon hore u lahayn. Waa sidii uun macallinkayga, Allah u naxariistee, Muuse Galaan, oo laakiin markii dambe markaan u sheegay su-aashiina aan weydiiyey yiri, "Wallahi saxaa tahay." Taasi halkaasaan uga baxaya maadaama aan wakti badan oo aan la haysan. Nuurudiin Faarax, Nuurudiin laba waxba horta iyo ka badan yaa sabab u ah waxa aan Nuurudiin uga hadlayo. Waa kow horte, Nuurudiin wuxuu ahaa macallinkayga galaaska sagaalaad, 15 May wuxuu ahaa macallin. Waxaan xusuustaa markaas waxa soo baxay sheekadiisii ahayd From a Crooked Rib yaa markaa soo baxday, isagoo Indiya ka yimid. Waxaan marka xusuustaa sheekadii iigu horreysay, sheekooyinaa ka horreeyey runta oo markaan galaaska sideedaad aan dhiganaya af Ingiriis aan ku qoray, laakiin sheeko aan markaa qoray oo la yidhaahdo Nudged, Nudged, marka qof aad saas booska uga tuurto, meel uga riixato, yaan iri, "Macallin, soo akhri." Marka waxyaabo badanoo adigu runtii aqoontiisana aan ka barannay iyo maadaamuu ustaadkayga ahay, maarata macallinkayga, taas horta waa uga hadlaa. Tan labaad iyaduna waxay tahay Nuurudiin markii runta la sheego waxaan idhaahdaa waa qofka internationalize gareeyey Somali literature iyo culture oo adduunkii oo dhan ku baahiyey. Marka ciddii aad la hadasho marka aad rabto suugaan Soomaaliyeed inaad ka hadasho, waxay soo qabsanayaan Nuurudiin. Marka iyaduna taasna sabab ayay u ahayd. Tan saddexaad dabcan haddee Waa sheekooyinkiisu, waa dhaqankii uu ka hadlayaa, oo dabcan markaan dhaqan iyo wax ka hadlayno waa calaa xasbina sida annagu aan u aragno dhaqankaas yaad uga hadlaysaa. Waa waxyaabo badan oo runtii ku taabanaya yaad ka arkaysaa, waxyaabo badanood ka xanaaqi karto yaad ka arkaysaa oo aad dhirfaysa adigoo dhan, waxyaabo badanoo, laakiin inta badani waa dhaqankii Soomaalida, waa mawhuub runtii, gifted ah runtii markii la sheego, oo international gareeyey sidaa hadda sheegaya suugaanta Soomaalida. Waxase anigu igu muhiimsan saddexdaa wax un: inuu internationalize gareeyey dhaqankii Soomaalida oo adduunkao dhan uu gaarsiiyey, inuu macallinkaygii, macallin aan jeclahay uu ahaa, iyo in suugaanta lafteeda waxa uu qoraayo uu yahay nin mawhuub. Iyaduna intaasaan uga baxayaa, ustaad. Suugaanley waxaad tiri ku dayasho mudan oo aad maxay ahayto wax ka baratay ama aad u aragtay inaad aad maxay ahayto qudwa xasana kuu noqon karayo. Waa run, wax badanaa jiray oo haddii Alla kuu roon yahay berigaa runtii waxaad fiirinaysaa markii horta iskoolkii oo dugsiga hoose iyaan dhiganaynay, af Soomaaliya waxba laguma qorin. Dad badanoo soo Ingiriisi wax ku qorana iyo Talyaani iyona waxaa ma jirin. In fact, nasiib darradana haysataa. Laakiin waxa ugu horreeyey anigu aan xasuusto oo itaabtay nin la dhihi jiray Axmed Cumar, Axmed Cumar oo reer bin Cali bin Cali reer la dhihi jiray oo Shibis, macallin uu noqday. Markii dambena wuxuu noqday idaacadda Xamar uu ka hadli jiray af Carabiga. Ninkaasaa novel Carabi uu ku qoray yaa horta iigu horreeyey wax Soomaali ay samayso berigaa horeba oo aan wax badan ka bartay. Waxaa iyaguna jira markaan dambe markaan soo kobacnay oo af Soomaaligana la qoray, dabcan waxaa soo baxaya Waasuga iyo Warsame oo Kadare uu qoray, Allah u naxariistee, maxay ahayto Aqoon Darro waa u nacab jacayl oo Cawl, Allah u naxariistee, uu qoray. Waxaa soo baxaya suugaanyahano kaleeto oo aad u badan runtii, oo inta aan xasuusto waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo, adigaa isaxaya, akademiyadu ku jira ninka keliya oo Mustafa, Allah u naxariistay, soo mahayn yaa Ustaad Mukhtaar? Macalinka ima maqla ila tahay.
Ha, waa ha Mustaf Sheekh.
Mustaf Sheekh. Waa kaas Mustaf Sheekh Xasan. Waxaa jiray, haddii Alla kuu roon yahay, suugaan ahaan markaad tiraahdo oo aan Carabi ku akhrinaynay, Sheekh Aways, Allah u naxariisto, Sheekh Aways, suugaantii Maxamed Cabdulle, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan laftiisa, suugaantii, haddii Alla kuu roon yahay, Sheekh Cabdulle Isxaaq oo reer Baydhabo ahaa. Waxaa jiray ciidda ka badan runtii Sheekh Axmed Gabyow. Suugaamahaasoo dhan yaa iyaguna waxay ahaayeen kuwii runtii maxay ahayto in suugaanta lafteeda. Maanta waxaan taagannahay Faarax Shuuriye xaruntiisa, Allah u naxariista, suugaanyahan wuxuu ahaa khatara. Suugaantaasoo lafteeda oo aan berigaa wuxuugaa yar yara aan ka aruuriye oo duulduul iyagoo ah, Faarax Shuuriye, Allah u naxariistee. Marka waxyaabahaasoo dhan laakiin waxay ahaayeen waa dhahane oo oral iyay inta badan ahaayeen, inta aan ka ahayn maalan Sheekh Aweys markaan akrinaayo waxay ku qorneed af Carabiga. Marka dabcan wax iska dhasha sidii aad sheegtay uun ma jiraan, wax kastaaba waxay leeyihiin masdar ay ka imaanayaan. Marka masaadiirtaasoo dhan yaan isleeyahay waa kuwii maxay ahayto impactiga iyo taabashada weyn runtii igu lahaa. Waxaan isleeyahay waa si koobanan uga jawaabay, ustaad, raalle ahow.
Professor Cali, waxaad moodaa hal su'aala ku harsan oo ah maadada suugaanta maxaa u dooratay?
Suugaanta maxaa u dooratay? Suugaanta runtii waa su'aal runtii aad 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 u dhib badan oo aan sahlanayn. Marmar waxaan is iraahdaa iyadaaba i dooratay moogta, oo anigu ma dooran. Laakiin aakhirka dambe waxaan isleeyahay suugaantu marka intii aan ka hadlayo dhan laysku soo xogaamiyo oo waxa aad dhegaysanayso iyo maxay yahayto cabqariyaadkaasi aad dhegaysato oo aad maqasho waxay ka hadlayaan, yaan waxaan isleeyahay waxay ii samaysay muyuul, yani tendency iilasho dhinacaas runtii suugaanta ah. Waxay ahayd guri aan ka imid, islaan hooyaday ahayd, Allah u naxariistee, yaa waxay samayn jirtay maalinta jimcaha ah iyo waxay isugu yeeri jirtay wixii dhaqan yaqaan ah oo meelo badan ka kala yimid, gobollo badan ka kala yimid, yay jimcahaas isugu yeeri jirtay. Markaasaa waxaa loo dubi jiray bun. Anigoo yar wallahi waa xusuustaa, iyagaan soo ag fadhiisan jiray. Marka waxaan wataa qalin xun iyo warqado, markaasaan ka qoraa suugaantu. Marka waxaan isleeyahay si dhinac aan conscious aadan ka ahayn markaasi yay kuu gelaysaa. Horta waa dhinac, laakiin waxaan isleeyahay waxay tahay muyuulkaas iyo anoo is iri welina aan isleeyahay runtii haddii aad rabto in aad wax fidiso, suugaanta ugu habboon inta badan, ama siyaasad ha noqoto ama taariikh ha noqoto ama dhaqan ha noqdo, suugaantaa runtii, liannu suugaantu waxay samaynaysaa, waxay kuwa oggolaanaysaa caatifadda iyo sentimentiska iyo waxa jira oo maadooyinka kale waxoogaa ay ka khajilayaan, yay ku oggolaanaysaa in aad si tafatiran bani aadamkii uga hadasho oo aadan uga hadaloo keliya ama siyaasadooda ama biological, maxay yahato, axyaanimadoodii iyo aad ka hadlayso. Marka waa midoo horta midna iyadaa i dooratay dhinac haddii aad fiiriso, dhinaca kalena arrimahaas oo isbiirbiirsaday yaa ii jaheeyey in aan suugaanta runtii jeclaado.
Aada u mahadsan tahay, Professor Cali. Waxaan u malaynaa Professor Xaaji Maxamed Mukhtaar shan su'aal qoray, shantii su'aal professorku waa ka jawaab. Marka insha Allah waqti waxaan rabaa inaan hore usii soconno. Professor Maxamed, waxaan u malaynaa intaasi kuwa eg tahay. Marka waxaan rabaa walaalaha kale inaan siiyo hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan siin doonaa markaan.
Aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo runtii Professor Cali sheekadiisa lagama dhergaayo. Marka waktiga daraadiis yani waxaan ogolaanaynaa in dadka kale loo gudbiyo biidnillah. Yani aniga hadda waxaan ka faa'iidaystay waxa waaye sugaantu in ay tahay wax oo meel kastaba dad kasta sugan la'aan ma jiri karayso, laakiin mala afka siduu macallinkiisaba u sheegay, sheekadaas waa sheeko aad u macaan weeye oo dhahayso oo Muuse Galaal asiga hal af Soomaali buu yaqaanay. Marka suugaanta afkaas lagu sheegay unbuu qiimeynayay. Marka inay afafkan kaleba aysan jirin hadduu ogyahay xataa uusan weligii isku dayin. Marka taas runtii waa annagoo dhan bay noo faa'iideynaysaa. Wax runtii aan hoosta ka xariiqayo waaye, yani Soomaalidan kale oo markii Mudug laga soo gudbo, yani afaf badan bay ku hadlaan afafkoodii. Marka suugaantoodii wax allaale wax u kuurgalay inaysan jirin. Profesorku noo sheegay, aad buu u mahadsan yahay. Ma ka dhergaayo, waa wadi karaa, laakiin calaashaan sidaad sheegteen waqtiga daraadiisi ha la wado sheekada.